Ilaahay hadduuna abuuri lahayn cid aan Yahuud ahayn, hadduuna abuuri lahayn oo Yahuud maahayna dad kale Ilaahay adduunyada uu ku abuuro, barkada adduunyadu way ka baabi'i lahayn, way tirtirmi lahayn. Sidaasaa kitaabkooda ku qoran. Sida kitaabkooga Talmuud ku qoran, waxay xalaaleeyeen waxalle waxay culimmadooda ay waa xalaal yihiin yidhaahdeen, waa xalaal bay yidhaahdeen. Waxay culimmadooda ay waa xaaraam yidhaahdeenna, waa xaaraam ayaabay yidhaahdeen. Waxay leeyihiin nebinimo Ilaahay nebi ma soo diri karo, ambiye ma soo diri karo ilaa annaga mid kami naga mid amaahine, ama annagu mid aan soo sharaxna mooyaane, cid kale oo la aqbalayo Ilaahay soo diri karaay ma jiro. Nebiga ayaa macsuumad ugu yeedhay. Halkuu jecel yahay bay tidhi. Wuxuu jecel yahay garabka. Garabkii bay u sumaysay. Marka nebigu macsuumaddii buu yimiday, garabkiibuu kolkiiba qaatay, waa qabsaday. Nebigu uu goostay. Markuu goostay ayaa Ilaahay lala hadloo la yidhi, waa malag Ilaahay xaggiisa ka socda. Ilaahay buu toos ula xidhaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi, iska tuf xubinka aad goosatay, hilibka aad goosatay wuu sumaysan yahay, tuf. Waa tufay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay macsuumka ma aha inuu cadhoodo, inuu been sheego, inuu meelka dhac sameeyo. Ilaahay macsuumka ma aha. Sidaasaa kitaabka waa ku qoran. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay xaakhaamiyiinta oo culimmada Yahuudda ayaabuu Ilaahay la tashadaa. Marka arrin adagi ou samada ku xallin kari waaye ay dhacdo, xaakhaamiyiintaasuu Ilaahay la tashadaa. Sidaasaa kitaabka waa ku qoran. Way ka liitaan inay Ilaahay arkaan, way ka hooseeyaan inay Ilaahay arkaan, way ka waxa weeye gaalnimo badan yihiin inay damcaan Ilaahay ru'yadiisa subxaanahu wa tacaala. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maquuladoodii iyo hadalkoogii shaniica ahaa ee xumaa ay yidhaahdeen Ilaahay waa faqiir, annaguna aqniyaa nahay, sidaas ayaabaa afkooda ka soo baxday. Caduwul insaaniya inay yihiin idinkama qarsoono, caduwullaahi inay yihiin idinkama qarsoono. Yahuud marka la qeexayo waa ummat almaqduubi calayhim. Marka la leeyahay man hum alyahuud, waa ummat almaqduubi calayhim, waa ummaddii Ilaahay oo cadhooday subxaanahu wa tacaala. Yahuudii waa ummat albuhti, waa ummad masabid Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Ummad masabid weeye, waxun bay masabidaan. Waalqadri, ballanburyada ayaabay ka baxaan, oo waa ummad ballanburyada macruuf ku ah. Waalmakri waalxiyal, waa ummad shirqoolka iyo xeeladda iyo wax shirqoolidda ku caanbaxday oo macruuf ku ah. Yahuudi waa ayo? Waa qatalatu alambiyaa, oo dadkii ambiyada laayay. Yahuudi waa ayo? Waa akalat suxti, dadkii ribada iyo laaluushka ku caanbaxay weeye. Yahuudi waa ayo? Waa ummatu akhbathi alumami dawiya, akhbathi alumma umam dawiya, waa ummadaha ugu niyo xun adduunyada dusheeda. Wa abcaduhu min alraxma, waa ummadda ugu fogaansha badan xagga naxariista. Aqrabihim min anniqma, waa ummadda ugu dhowaansha badan xagga niqmada iyo masiibada iyo balaayada. Yahuudi waa ayo? Caadatuhum albaqdaa, dhaqankoogu waa cadho. Wadaydanuhum alcadaawata waashaxnaa, da'bigoodu waa cadowtinimo, waa caloolxumo da'bigoodu. Laa yarawna liman khaalafahum fii kufrihim wa takdiibihim xata alambiyaa xurma. Cidda ka hor timaadee khilaafta ama waxay sheegayaan baadil ku sheegta, xataa ambiyadana dha oo wax naxariisayo hayaani ma jirto.